Wanaagsan dhammaantiinba. Taariikhdu waa 18-ka Maarso sannadda 2023. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah dagaal culus oo aroornimadii saaka magaalada Laascaanood duleedkeeda ku dhex maray militariga Somaliland iyo ciidanka deegaanka. Waxaa la sheegay in dagaalkaasi lagu kala qabsaday maxaabiis iyo gawaari ay qoryo saaran yihiin.
Saaka salaaddii subax ayay ku soo waabariisteen ciidamadan Puntland iyo huwanta dhisbahaysatay ee ay ku jirto argagixisadu. Ciidamada qaranka Somaliland saaka ayay ku soo waabariisteen.
Magaalada duqayn baa ka dhacday oo guryo dad ay leeyihiin ayay madaafiic la dhaceen militariga Somaliland.
Maamulka halkaa ka jira ee weerarka soo qaaday oo haddana soo jeedinaya eedeymaha uu leeyahay cid baa isoo weerartay, magacyada kala bedelanna u bixinaya, waxaanu leenahay wax alle wax ka jiraa ma jiraan.
Ruushku hanjabaad cusub ayuu u soo diray reer galbeedka. Dardaarankii dumarka xubin ku saabsanna waad maqli doontaan, iyo dabcan xubinteennii xusuusta Qur'aanka Kariimka. Waa hagaag, aan ku bilaabay aroornimadii saaka duleedka magaalada Laascaanood waxaa dagaal uu ku dhex maray ciidanka deegaanka iyo militariga Somaliland. Dagaalka wuxuu ahaa mid aroornimadii hore dhacay. Labada dhinacba midba midka kale ayuu dagaalka inuu bilaabay ku eedaynayaa. Dagaalku wuu ka duwanaa wuuna ka cuslaa dagaaladii horay oga dhacay magaalada. Dhowr iyo toban beri nabad ayay ahayd magaalada oo wax colaad ah ma aysan jirin. Afhayeen u hadlay golaha guddiga 33da ah ee deegaanada SSC ayaa sidan yidhi.
Waxaanu leenahay waxa ka dhacay magaalada oo ay sameeyeen jamhadda SNM iyagaa if iyo aakhiraba mas-uulka ah. Annagu waxaanu ixtiraamaynay xabad joojintii iyo xalkii laga raadinayey in nabadgelyo lagu soo dabaalo deegaanka, laakiin sida caadada u ah wanaagga iyo nabaddu ma anfacdo gobollada waqooyi. Maamulka halkaa ka jira ee weerarka soo qaaday oo haddana soo jeedinaya eedeymaha uu leeyahay cid baa isoo weerartay, magacyada kala bedelanna u bixinaya, waxaanu leenahay waxa ay ka hadlayaan oo ay sheegayaan ama eedaynta ay dusha ka saarayaan dhinacayaga wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Annagu huwan ma nihin, argagixisana ma nihin, nabaddiidna ma nihin. Cidda nabadda diidaysa waa la yaqaanaa, cidda argagixisadaana waa la yaqaanaa. Intuba waxay ku kooban yihiin maamulka ka taliya gobollada waqooyi ee uu madaxda u yahay Muuse Biixi. Waxaanu leenahay nin baa waxaa la yidhi dooro, isagoo cunto cunto laba nin cunto kala boobeen baa la yidhi dooro. Dabeedna intii afka ugu jirtay buu laqay. War dooratay ord iska teg buu yidhi. Waad doorateen, xumaantaad doorateen, waxaad ka heshaan cidna waxa ka siinina. Adduunka waxaanu u sheegaynaa iyo caalamka, annaga waxaa naga dhab ahayd sidii aanu u aqbalay xabad joojinta, iyadoo oo dhibkana dul saaran la og yahay, ixtiraamka aanu u muujinay caalamka iyo cid kasta oo nabadda raadinaysay waa cid weliba waa og tahay. Waanoogu talagalnay maanta inay sidaas noqonaysana waa ogeyn. Haddana waxaanu naftayada iyo maalkayagaba inaanu difaacno waanu diyaar u nahay, horena ugu ahayn, haddana aanu diyaar u noqon doonaa.
Dhinaca Somaliland, sarkaal sare oo militariga u hadlay ayaa isna ka hadlay sidii ay wax u dhaceen.
Saaka salaadii subax ayay ku soo waabariisteen ciidamadan Puntland iyo huwanta dhisbahaysatay ee ay ku jirto argagixisadu. Ciidamada qaranka Somaliland saaka ayay ku soo waabariisteen. Ciidanka qaranku waa iska caabiyey, waa rogaal celiyey, waa jebiyey. Waxaa laga qabsaday halkana arkaysaan waa fadhiisinkii xeradoodu ahaa ee ay xalay u hoydeen ee ay gulufka dagaalka ka soo abaabuleen. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay waa guulaysateen, guul baa gaadheen. Insha Allah maxaabiistaa qabataanna gacanta aa ku haysaana dhowra, innagana qarannimadeenna iyo difaaceenna qaranka ilaaliya. Allaha idin barakeeyo. Dadweynaha reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa meel kastay joogaan inay ciidanka qaranka isdhinac taagaan, inay ciidanka isqaranka isdhinac taagaan. Qarannimada Somaliland waa lagu soo duulay, dagaal horaa dhacay, haddeerna kanu waa kii saddexaad ama waa kii labaad ee halkan ka dhacay ugu xoogganaa. Haddeer meeshaannu taagannahay waxaynu ku dhownay garoonkii diyaaradda ee airbortkii Gambadha, halkaasoo ay gulufkooda xalay ka soo abaabuleen oo ay u hoydeen. Waxaa la ogaanayaa oo dowladaha jaarka iyo cid walba aanu ogeysiinaynaa in xabad joojintii halkaa lagaga dhawaaqay dowladda Somaliland ay hormoodka ka ahayd inay jebiyeen ciidamada. Haddeer aannu haynaana maaha haddii la odhan doono maanta waa maryacalas, waa ciidamadii daraawiishta ee Puntland, kuwii Gaalkacyo ka yimi, kuwii Boosaaso ka yimi, Kuwii Qardho ka yimi, kuwii Garoowe ka yimi ayaannu gacanta ku haynaa. Waa kuwa baabuurtan saaran. Dhaawacoodii waannu haynaa, dhaawacna waa dawaynaynaa. Maxaabiistana sidii caadiga ahayd baannu la dhaqmi doonnaa, insha Allah. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay waa guulaysateen, Allah idin guuleeyo.
Somaliland waxay soo bandhigtay maxaabiis ay sheegtay inay qabatay. Ciidanka deegaankuna waxay soo bandhigeen gaari qori weyn uu saaran yahay oo militariga Somaliland inay ka qabsadeen ay sheegeen. Dagaalka dhowr kilomitir ayuu magaalada u jiraa, waxaana la isweydiinayaa mar haddii magaalada uusan dagaal ka soconin sababta militariga Somaliland ay madaafiicda ula dhacayaan gudaha magaalada Laascaanood. Waa hagaag, barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka ayaad weli nagala socotaan. Dowladda Ruushka ayaa hanjabaad cusub waxa ay u dirtay diyaarado la sheegay in Ukraine ay siinayaan xulafadeeda. Diyaaradahan ayaa waxaa loo ballanqaaday dowladda Ukraine si ay dagaalka Ruushka isaga caabiso. Waddanka Slovakia ayaana noqday kay ugu horreeyey ee diyaaradahan ballanqaada. Dalabkan codsiga diyaaradaha dagaalka dowladda Ukraine ayuu ka yimid oo waddamada reer galbeedka weydiistay in lagu caawiyo diyaaradahaasi. Afhayeen u hadlay Ruushka ayaa sheegay in diyaaradahaasi aysan wax saamayn ah ku yeelan doonin dagaalka hujuumka ah ee Ruushka uu Ukraine ku hayo muddada sanadka ka badan. Ballanqaadyadan sidoo kale waxaa sameeyey dalka Poland. Ukraine waxay sheegtay inay aad ugu baahan tahay diyaaradaha loo yaqaano F-16 oo Maraykanku uu farsameeyo.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena daqiiqadaha wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa daqiiqadaha wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan daqiiqadaha wararka maalin walba ayaa idiin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Waa hagaag, haatanna ku soo dhowaada dardaaran ku saabsan dumarka.
Saddex nin dumarka waa ku dilan yihiin, saddexna waa ku dan qabaan. Saddexda ay ku dilan yihiin dumarka maxay kala yihiin? Midka koowaad, dukaanla dumarka way ku dilan yihiin. Dukaanle markaan ku dhahaayo dukaanle, maanta gabadhii aragta waxay leedahay waa ninkii dukaanka lahaay. Ninka dukaanka leh waxaa laga yaabaa maanta dhan inuu wax gooniyaba faa'iidin. Maanta dhan uu taagan yahay, maanta dhan uu caga bararayaa, wuu daalayaa, wax yaruu intuu soo helo ayuu reerku ula naqanayaa. Midka labaad, dameerleyga. Ninka dameerlaha ah maanta dhan wuu shaqaynaa, wuu rifaadaa, jac kac kufow ku jiraa, wax gooniyana ma keenayo. Caawa ayada xataa waxaa laga yaabaa xilli dhac kac kuf kac jac inuu dhahayo ooba maskaxdiiba xataa jacda iyo kufta ay ugu jirto. Ninka dameerlaha asigaas wax gooniya ma soo shaqeeyo, mana keeno, dimbina waa u dheeryaho. Maanta dhan kac iyo kuf iyo kish iyo kushtou ku jiro dameerkiiyuu ku haayaa. Midka gurbaanlaha markaan kuu sheego oo uu qaato gurbaankiisa oo maanta dhan soo tumaayo, horta dembiyaa u dheer, dhaqaalana ma helo. Gabaray, adigi hadduu caawa kuula soo laabtana, wuxuu maanta dhan soo tumaayuu soo qaylinayo, loo daadiyo, soo haabhaabtuu loo imaadana, waxba kuuma ay galaan. Hadda waayahaye, asigii dembi iyo dhibaato iyo rifaad ay u dheer tahay, hadduu caawa wixii uu keenana aysan kugu filnayn, wallaahi waa dhibaato inteeda la eg. Saddexdan ha idiin sheega gabdhow, Ilaahay ha idinka deeqo.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaan weli ku dhex jirnaa. Ugu dambaynna ku soo dhowaada xubinteennii xusuusinta Qur'aanka Kariimka.
فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka ee duhurnimo intaas ayuu nooga eg yahay. Anigoo Cabdirasaaq Catoosha ayaa idinla socodsiinayey. Ballankeennu waa baahinteenna labaad ee caawa fiidnimada 8da markay Afrikada Bari tahay. Inta ka horraysa, nabadgelyo.